U soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirayn. Ugu dambayntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo dadweynaha Soomaaliyeed si toosa sidaa daawaneyseenba bulshada Soomaaliyeed ugala hadlayay muqbaahiyaha qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Madaxweynaha, sida aad wada daawateenba, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u jeediyey khudbadaasi si qoto dheer ayuu ula hadlay bulshada Soomaaliyeed oo uu kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta dalka, isagoona ku ammaanay dadaalka iyo dulqaadka ay muujiyaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey dadaalada nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay wadaan. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay, sida wada daawateenba, in golaha shacabka baarlamaanka federaalka mar kale la horgeynayo xaaladda doorashooyinka dalka, isagoona sidoo kale tilmaamay in markaasi arrimaha doorashooyinka dalka hadda wixii ka dambeeya la aadayo heshiiskii 17-kii Sebtembarna uu yahay halka lagu dul shaqaynayo. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa aynu idinkugu soo gudbinaynay hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, tan iyo kulankeena dambe, ammaano Allah.
Aamin inuu jiro cudurka coronavirus dhibaatada uu adduunka ku hayo marka aada fiiriso. Dhaq gacmahaaga mar walbo si dhibaatada qofka kale aadan ugu gudbinin, adigana aada ugu nabad gasho. Dabool afkaaga iyo sankaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho, adigana aadan dadka u gudbinin. Ha taabanin sankaaga, ha ku taabanin gacmahaaga sankaaga iyo afkaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho. Dadka u jirso ilaa iyo 1 mitir si cudurka coronavirus aada ugu nabad gasho.
Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya.
Khatartaydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaannaa socdo, dibadda loo diray saamballo badan sida loo ogaado bal